United iyo weliba Leicester City oo sanad ciyaareedka ayaad malinaysaa in horyaalka Premier League gacanta ku dhigi karaan? Ma City, ma United, ma Liverpool, ma Arsenal, ma Chelsea? Weliba sanadkan rag cusub baa Premier League soo galayo, rag cusub baa soo galay. Kolley kaan iskiin bari doona, iyagaan iskiin bari doono. Kolley meeshu waxay noqotay bahalagalayn, kuwii hore u joogay lala yaabanayo, haddana dad cusub baa soo galay. Waxaad arkaysaan waa xilli ciyaareedka ragga kusoo biray kooxaha Premier League oo yaad isleedahay sanad ciyaareedkan cidda Premier League ku guuleysan kartaa? Ma City, ma Liverpool, ma Tottenham, ma Arsenal, ma Chelsea, ya ma United? Yaad isleedahay sanad ciyaareedkan horyaalka England Premier League waa ay duuban karaan? Haddaba saadaashaada kolley, maadaama bilowgu ciyaaraha uu yahay Premier League, dib ayaanu ka soo bandhigi doonaa markuu horyaalku dhammaado, anigoo dib u raadin doona muuqaalka kan dadka commentiga ka dhiibtay ee fikirkooda ka dhiibtay cidda horyaalku qaadaya ayaa maalinkii uu dhammaado horyaalkan May 2019-ka waxaanu soo bandhigi doonaa qofka saadaasha rabtiga dhiibtay cidda Premier League ku guulaysan xagaga kan. Ninkii Mourinhoha waa ku kacsan tahayo, weli muu dalbaday, waa waay. Adar weli muu dalbaday, waa waay. Minuu dalbaday, waa waay. Maguire buu dalbaday. Cayaartooyga u dhanba suuqa ka raadiy, waa wad waayey. Lix ciyaartooy uu suuqa ka dalbadayba adugu waa waayo. Caawana ciyaartiisii ugu horeeya Premier League ayuu cayaarayaa Jose Mourinho. Sida ugu badan saadaashu Premier League waa inay City difaacan karto, laakiin horyaalkan Premier League ayaanu dhicinba tan iyo 2008-dii in koox 2 sano isku xigta ay qaado. Marka haddii City ay sanadka rikoorka soo afjari doonto iyo haddii kaleba, Pep Guardiola isagu waa lagu yaqaanaa waqtigii uu joogay Barcelona iyo waqtigii Micho uu joogay horyaalka dhowr sano xiriir buu qaadayay. Haddii uu Premier League midda ku samayn karayo iyo in kale, kolley haddii sanadkan City ay difaacan doonto horyaalka iyo haddii kaleba waynu arki doonaayo. Caawa ayaa horyaalkii la baasaya. Leicester City iyo United, City iyo Arsenal baa isbuuca furan doona, waanu arki doonaa Liverpool inuu ku dhowdo.